Taagan ceelkii haddeer dowladdu samaysay ee riigga ahaa, tuubooyinkii ka soo qaadayey biyaha ceelka ka soo qaadayey waa wada qarxeen. Intaa lagu markii la furay bayba wada qarxeen. Taasi waxay u baahan tahay in dee dowladdii ay si degdega wax ugu soo dirto. Waxa weeyaan ceelkiina taangina biyo baa ku taagan, lamana manaafacadsanayo, tuubooyinkiina way qarxeen. Shirkaddii dee ciddii bixisay iyo ciddii qandaraaska la siiyey iyo dee dowladdu inay ku xisaabtanto arrintaana ay soo qramayso. Waxa kaloo ku gadaaman wax xeebahaba ku wada gadaamanoo kii horena dayactir buu nooga baahan yahay. Baahidu waa taagan tahay oo wadooyinka dee dowladdan wax nagalama qabato, xataa taa maydhiyo annaga isku kaya xidha, annagun baa la rifrifna oo dowladdu haddii loo sheego wax nagalama qabato. Tii madheenna dowladdu faraaba ka qaaday, tan xaggan gudmo nagaga timaadana waxba kama qabato. Ta labaad, dadkii deegaanka haddeer dee aniga halka waa layga badsadaa, waxay leeyihiin dee horta dowladdan dambe iyada waxba kama hayno, waxaana loo baahan yahay dee inay dowladda dambe isdabaqabatayso, bal wixii haddeer ay qaban karto ay qabato. Waxaa kaloo taagan ceelkii haddeer dowladdu samaysay ee riigga ahaa, tuubooyinkii ka soo qaadayey biyaha ceelka ka soo qaadayey waa wada qarxeen. Intaa lagu markii la furay bayba wada qarxeen. Taasi waxay u baahan tahay in dee dowladdii ay si degdega wax ugu soo dirto. Waxa weeyaan ceelkiina taangina biyo baa ku taagan, lamana manaafacadsanayo, tuubooyinkiina way qarxeen. Shirkaddii dee ciddii bixisay iyo ciddii qandaraaska la siiyey iyo dee dowladdu inay ku xisaabtanto arrintaana ay soo qramayso. Waxa kaloo ku gadaaman wax xeebahaba ku wada gadaamanoo kii horena dayactir buu nooga baahan yahay. Annaga ceel hore oo ay hay'ada hore samaysay oo ceel Xiis la yidhaahdo, waa ceelka quriga loo aayo, waa ceelka biyihiisu macaan yihiin. 2000 iyo baa la sameeyey iyo kowdii, weli wuu shaqeeyaa, laakiin waxa weeye dayactir badan buu u baahan yahay. Taangigiisii baa duugoobay, halkii uu ceelku ka qodnaabaa dhimatay oo u baahan shaqo weyn oo naga tan weyn. Waxba annagu kama qaban karno haddeer. Dowladdan waxaanu leenahay kolley iyo kolleyba waa inay horta xaggaa biyaha ka howlgasho. Wixii yahay dowladdu kolley iyo kolley wax badan baa laga tirsanayaa oo meeshan ka maqan. Waa aad iyo aad bay beryahan dambe inaa uga qabsatay, waana inay noo soo dadaashaa wixii qaban karto oo qabataa. Xil baana ka saaran dee iyadana lafteed dadka damac bay ka leedahay, waxbay ka leedahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waxaa ka qabato meesha.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.